Dadkan waxay aaminsan yihiin haddii oo mar
Lifekaaga horta waxaa kala yaab dadka ku jiro.
Dad ku jira hee.
Naagay qisha iga saareen.
Naagta uga sheekay horta.
Keen.
Maraykanka inaad naga raacday maxaa ka leedahay? Baasboor oo
Naag gabadhu u yeeshay oo naag kale oga raacday. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Qanjay ma ka Naagta adigu ka sii qanjay Allaahi.
Naagta adinka ma igu darteen? May.
Fariin inta uga dir, amaan isii ku dheh. Haddii kale luuqa ii soo galda, sister, what's wrong with you dheh.
Ha banaankiisa soo dhigay, iga booti. Walaahi, wallahi billah, dad badanaa hadda oo asxaab aheen oo maxaa la yidhahdaa isku badneen ay iga xumaadeen oo habaar iyo aflagaado iyo cay meel walba iisoo dhigayo. Marka asxaabeed, naga daaya ciyaarta oo naagtan hala iga qabto, naagtan oo sawirkeyga soo qaadanayso hala iga qabto.
I hope inay daawanayso. Wallaahi farxa indhaha ma faham sheekadan, ma isku laabateen? Raasiyaa naga dhexeysa, guys. Anaga colaad ma nihin. Calafka hadduu dhammaaday, waxaana still hooyo iyo aabe, weligeena waa isla socon doonaa. Laakiin midaa rabaa inaan ogaado, inaan kasoo hadlana waa rabay. Raasiye aabaheed aniga asaga waxyaabo kalaan ku kala tagnaa jiro, laakiin naag no, Raage naag nagama raacin, baasboor nagama raacin. Abay qanjeyna waxaan leeyahay, sister, wiilka haddaa rabta luuq u gal, free waaye, codso, message u dir, laakiin ha dhihin anaa laga kaa soo qaatay camal.
Ha maqlaysiin mooho, naagtan arrinteeda dhan hala iga xiro. Meel kasta qofka is aragna wuxuu leeyahay, niyo waa guursatay, kanaad yeeshay, warniyo Ilaahay ka cabsado.
Waa lagu hambalyeynaya mogdo.
Yaa ii hambaleynaya?
Dadka de qanjay leefay soo gashay mogid.
Ah, rag dad waaweynaaba. War hadda nin oo guur ka soo baxa mid kale horeba kasii galaye, wax aqliga noo sheega. Ya maxay dhaheen? Baasaboorka horta ma arkin ani, baasaboorka muxuu ah?
Maraykanka hadda baasboor haddii ma aan heli lahayn waa noo fiicnaaday sababtoo
Ah, Maraykan baasaboor haddaa heli lahaa waaba ii fiicnaan lahayd.
Baasaboorkaas gabar baasboor wadata haddaa helna waaba rabnaa, sababtoo eh raasiya animana qaadaysido.
Lifeka xitaa 3000 uu sii gaaray. War jeclile waraa qaadina artin.
Aniga raasiya waa noo saddex mooye moo lacal hadda Maraykanka.
Ah wallahi hadda habeen dhexdaasa Snapka naagaasay ii soo ceynaysay, ii soo ceynaysay. Ah, markii dambe hal eray besaa ku dhahay, ka xanaaqday. Si ii ceynaysay oo ii ceynaysay oo ii ceynaysa, hal erayaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay, adoo dhaawaca maxaa arrinteeda kusoo dhex geliyey? Way kasii dartay. Maxaa saas, maxaa kaa qaldan? Ma intay igu baratay adi, intay igu barataa iraan maba itaqaaniday, maxaa igu soo ceeday? Ma itaqaani, weligaa ima arkin, maxaa iga rabtaa? Marka gabdho badan oo single motherki dhan weerar ay igu soo qaadeen, cay, habaar, waa ka yaabay, bismillah.
Ee dadka waxay u maleeyaan inaan naag darteed aan ku kala tagnay oo aan naga raacday. Taas waa ay ku caynooyeen maahane kala tegitaankeena kale kuguma haystaan.
Amay naagtaa dhibka keent, sax, saasaa ka wadaa.
Naagta laba xabo oo message ah oo habaar ah inta u mari, intay dhibkan dhan ayada habaarkan kuu soo jiiday.
Ma habaarayo, ma habaarayo, naga daa, naga daayo iyo fara nooga fakarine biyaha xoo ah marka ay wallahi. Laakiin aniga intay iisoo jiidaaba wax walba ka daran. Gabadhaas ma jirtaa dhibaatada ii geysataa wax walba ka baran, sababtoo ah dad iska masaakiimiina oo iska single mother ah oo kor le nagala socon jiray wuu iska kay soo habaaraya. Single mother ah oo kor le nagala socon jiray wuu iska kay soo habaarayaan.
Aad u mahadsan yihiin.
Sidii oo kale anay igu cilbaxeen.
Landheerayaal waa wallaahi.
Wallaahi billah, waa wixii single mother oo naag kale laga raacay anay igu cilbaxeen.
Commentiyadu aa ku arki jiray.
Snapka dhan hadda waa nacay, wax ma furi, xataa ma furi.
Dadka commentiyada dhan maxaa lagu soo qoraa mataqaanaa? Yani
Weligeedaa la kala tegi jiray, wax dhiba ma jiro.
Fiicno, wax kuu dhali meesha fiican caayada naagta lagu dhigay waa yaabe.
Wallaahi ma aqaan, xataa nolosheeda gabadhaas ma arkin. Fiidiyoyada leh Xasanaa iisoo diray hal habeen, Xasanaa iigu horreeyay intuu dhahay uu soo wacay, wuxuu yidhi "WhatsAppka soo gal." Markaa soo galay, videogu iisoo diray, waa arkay videogu, waa furay, waa arkay naagta inay tahay, maba sii raaco, iska daayay. Kabacdi aan waxaa arkaaba qof walba wuxuu leeyahay, ni waa guursatay, labada waa la isku wadaa iyo hoolo waaweynaa la igu furay. War adig maxaa ka hadlaysin? Ma fahansaniy.
Bismillah.
Yaa prank-ii ahaa, prank-ii ee sheekadaas.
Yaa prank ahay?
War.
Yaa prank? Waxaas dal duwan uma malaynaya.
Prank maxaa meeshaan akrinaya dee commentiga.
Haa, waa yaabay.
Commentiga lasoo qoraya. War prank ma aha, baasha serious waa wallah.
Prank ma jirto, wax prank maxaa oo furiinka ma prank uma asaas ma ka wadaa?
Haa, saas u malaya.
Maya, ee commenti aqrinaya meesha lagu soo qoray.
Caadi iska dhiga dhe anaga.
Marka caadi iska dhig walaalayaalow, iisoo duceeye. Waxaan islaamihii oo single motherkii soo habaarayna la laabta wixii dhe walaalayaal, anaa kale ma guursan, si caadiya anagoo isku faraxsan oo degan oo caadi ah kala boodnay. Haddana waa kana, maantana waa isla joognaa, wax dhibaato ma jirto. Naagtan kale oo maxaa la yidhahdaa la sheegayo oo dhibaatada weyn ii geysatayna, ayadana waxaan leeyahay walaala, Ilaahay ka cabso oo waxaan aawada jooji. Dad badanaa maqlaya xataa isaas ku samaysay. Ya qofkii la furaba waxaa la lahay dhab leena geline bokisay ku xidhay.
Adi hadda tiimka adi ayaan kadib markii oo sheekadaada laga baxo waxay sameynay kuwo kale ay raadsataa private, hadhow kuwa kala gelinay, ma fahamta? Marka nin naag horta waxa waaye naag maxaa la dhihi jiray, naag kale ninka kor qaada waa la arki jiray, wax weyn maaha. Laakiin waxaa ceeb ah adoo gabar ah oo haddana qofaa ku garanaynin inaad waqtiga iskaga lumisid, aad iska dhigtid. War life ay soo gashay, aan lifekaa liisoo sheergaray mugdo waa isguursano ninkeyga wahay. Ana waxaa dadaa wax ogeyno, waxaa Ilaahay waxa u sameeyo dadku iska qaatay.
War Ilaahay ka cabsado nimaya, waxaan naga daayo. Adduunku waa la kala tegi jiray, waa si caadiya, wax dhibaato ma jirto. Anaga wax dhibaato oo maanta weyn oon dhex yaalla ma jirto, keliya waa la kala tegay, wax kalena ma jiraan. Naag iyo waxaan problemkan ay ugu furteen mee aroos haddaan duubaayo, haddaan meel wado socdo. Hadda ayaan dhexdaas sheeko oo waalna igu dhacday. Xaafad halkaasaa deganaay, liftiga marka waxaa la soo baxay xaafadda u guurayay. Dry cleanera waxaa ka soo qaatay marka bac weyn oo dhar ku jiro. Ilaa markii taleefonka ku mashquulsanaay, bahalkuu ila tegay, liftii koroo ila aaday. Intaa kor usii soconay aan naaga Soomaaliya, gabdho Soomaaliya badanaa liftigii soo galgalay, waa lasoo buuxsamay meeshii, waa la buuxsamay. Aniga waxaa sameeya aqoon waaye, laba gabdhood oo ifiifiirinaysa arkay, bacna weynna way hoos taallaa. Talada dhan ay ugu soo yaraatano, ayagina ma degooyaan. Waa iska sugay. Markii dambe floorkii aa u dagayaa lasoo gaaray, bacdiyaa qabsaday, aa sii baxaayo, qosalaa lagu dhuftanoo dhacdhacda meeshan. Gadaalaa soo fiiri, waxaa dhahay, "Maxaa qaldanaa dhawaa? Maxaa idinku dhacay?" Marka Soomaalida waxay u maleeyaanbo xilligaasba inaan guriga kasoo guuray oo hadda aan guri. Marka Soomaalida waa dhib badan yihiin. Soomaalida dhibo fadhi waa, wallahi Soomaalida waa dhib badan yihiin. Liftiga ma raaci kartid, wadda ma mari kartid. Haddaa ayagoo wadana waa adaa maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay, "Fiiri raagi, waa kana qaali furaay, waa kana fiiriyaa," lagu dhahaa. War adinka maxaa waa walaalaad, wax la furaa weligii ma arkin. Ya. Dad mala dilin meesha, dhibaato ma jirto, wax dhiba ma jiro.
Raasiya anay noo hiilin waa raagi mafahanta.
Raashin maanta dhan waa la joogayo, waa kan maanta anaa hayay waa. Bismillah. Dad badan oo waray qaadaan rabaan meelahay wax iiga soo qorayeen. Marka idinkana waxaa leeyahay dhibka iga joojiyey, warba iga qaadi kartiine.
Anaa rabay mogta inaan YouTube kasoo hadlo naagtaas qanji. Aan dhaho, waxaas ma jiro. Waaba ilaawo.
Dad badanaa midda kale Snapka qoraalaa la iisoo qoraa, markaa u jawaabo 24 hour aa laga dhigaa. No, anna maxaa ugu daraa mataqaanaa? Waraa qaadaa rabtiin miyaa?
24 hour maxay?
Snapka wuu isbixinaa mo messageka. Qofku wuu kusoo salaama, wuxuu kule wuxuu kuusoo qoraa ama qof ani shaqa iga rabaa u malaynaa maho. Markaa u jawaabo, wuxuu ka dhigaa no 24 hour kadib inuu messageka baxo. Anna maxaa ugu daraa mataqaanaa? Waraa qaadaa rabtaa miyaa? Qofku markuu iga sii cararaa ya.
Bismillah.
Lifeka maxaa warjeclile maa loo kala kiciyey mise wax kalaa jiro? 6K ya.
Meeqa daawanayso?
6K. Marka Ilaahay ka cabsada, dhibaatada haliiga joojiyo. Wadadii waa idinka mari waaye, liftigii waa bacda dry cleanerka waa idinka soo qaada waaye.
Uga sheekay.
Jaranjara, wallahi inaa been, jaranjaraan ka degaa, waxaa kasoo baxa xaafadeeda.